Ilaa iyo kuwii xitaa waaweynaa oo faaraxiinta ahaa oo qolalka soo furan jiray waa aragtay. Daahir Caliso waa naagta ugu horreysoo waashay. Daahiroo weligaa ma aragta qof meeshuu koraba wax ka daba tuuranaya? Hadda fiiri, raggii ninkii hogaamiyaha u ahaa meeshay istaagtaba Daahir wuu ka daba istaagsan yahay, qolka kortaba wuu ka daba hoos buu fadhiyaa. Kuwii kale kadaalika, kuwii giftiga kadaalika, wax kasta. Wareedha ragga Soomaaliyeedow, gabadhan baahideeda ninkaasaan asturee ka daba hara. Maxaa idinku daba socotaan? Jealous baa tihiin. Waxa u malayseenba naagti keliya oo feelings lahayd. Dumarku wuxuu waa wada leeyahay. Walaala, kuwa aad qabtaan ku nagaada. Istaahil keliya ha ku boobinina. Istaahil indhihii baad ka wasteen oo shaashadii baad ka garaacdeen oo meel kastaad u gasheen oo ininkan waa la qaybsateen oo hadalladeeda waa xafidsantihiin. Nin kastoo meel soo koro waxay daawanaysay meeshay maraysay, meeshay soconaysay, ayagaaba ka warhayba, annaga warkama lahaynaba. Marka raggow, ragga Soomaaliyeedow, dee walaala, gabadha ninka u daaya oo wiilkan gabadha u daaya, oo hadday sheegato maxaa kaa galay? Midda bulshadaa soo hartay, Ilaahan waxay ku hadashaa wax xun, oo hadday wax xun ku hadasho, soo adinka daawada, soo adinka xidigtiina ini ah. Soo ilaa hadda bil bay maraysaa Istaahil, way dhici laadahay, bil dhan bay maraysaa, kor iyo hoos, qol siyaasadeed, qol bahalkaysan, ilaa iyo hadda calankeedii ma dhicin. Walaal, way idab daran tahay iyo nin baa ku jecel, way kacsan tahay iyo nin baa qanciyey. Jimcadeeda way haysataa, weekendigeeda way degtay, hadda way u kala degtay, weliba hadda gacanta u fadhidaa asiga wiilka. Hadda way isfahmeen. Week 5 days kana wuu shaqaystaa, ayaduna way shaqaysataa. Maxaa la isku yimaadaa? Jimcada waan tegaynaa. Jimcada maxaa laiskugu haystaa, walaal? Weekendiga maxaa laiskugu haystaa? Soomaaliya, raggii Soomaaliyeed, gabadha waxay rabaa inay wiilka ka go'do oo ayaga halkaa ay usoo fadhiisato, ay ku tiraa baahibaa inay qabaan maanta, waa anigu waa kacsanahay maanta, anigu waa bahalkaysana. Wixii bay waayeen. Arrintaa inii sheegaya, kulligood 17-ka ninba gabadha way kusii geysan jireen inay halkaa intay usoo fadhiisato. Hadda waxay ka xanaaqsan yihiin, ay la qaracsan yihiin inay maanta Istaahil jamcadeedii meel ay soo saaratay gacanteeda u fadhido. Intaasay ka aamini la'yihiin. Istaahil waa queen, Istaahil waa boqorad, Istaahil waa mujaahidad, Istaahil waa murwo. Waxay gabadha halkaas tiraahdo, Soomaaliya ha laga dhammaado. Wanaageeda bay xumaato ma balhaba. Naagta la dho Istaahil, Soomaalidu waa dad maxaa maskaxda ka dhintay. Naaxam kuu sheegaa, Istaahil Soomaali maskaxda kama dilin. Soomaali ayagaa isbaabi'iye, Soomaali ayagaa isdilay, Soomaali ayagaa issoo qarxinaya, ayagaa hameel Telegramka buuxa raggan ku wada haya. Istaahil saan bay samaysay gabdhihii Soomaaliyeed. Meye walaa, mid kasta inta gabdhaha yar weliba Afrika jooga, faaraxiinta qurbaha jooga, intay u dhahaan $50-kan hoo walaal, isa soo qaawi. Markay isa soo qaawisana wuxuu geliyaa Telegramka. Adinkaa gabdhaha sharafta ku ciyaareen, adinkaa gabdhihii xumayseen, adinkaa dad xun ah, adinkaa jaahiliin ah, adinkaa walaala bahalkaysana. Gabadhaan faraha ka qaada, gabadhaan nafteeda ay ka hadashaa. Haddaad ku diidantihiin, maxaa u hadlaysaan? Maxaad ku daawanaysaa? Waxaa jeceshahay kuu sheegta walaal, baahideeday kuu sheegatay, maantana way asturantaa. Wax laga dabagala iyo wax loogu mashquulo iyo wax laga daba horta walaal, Istaahil dhaqaaqdaya soco, tareenkeedii soco walaal. Haddaad dhahaysaan dadka soo socda, dadka soo socda iyo dhalinyarta soo socda, oo marka qofka Soomaaliga ah horta bal waxaad isweydiisaan, ilmaha yaryaroo Soomaaliga oo maanta dhalanaya futureka ay leeyihiin iyo futureka ay Soomaali laga raadinayo laga dilaya maxay tahay? Soomaali ayadaa futureka iska xumaysay, ilmihii ayagaa dayacday. Faaraxiintan kulli ka wada hadlaya intay ilmo soo wada dhigaan bay kasoo dhaqaajiyeen, markaas isku la lootamayaan. Maxaa Istaahil? Allahu akbar! No walaal, adinkaa dad xun ah, adinkaa diintii Islaamka intaa ka tagtaan isdilaya, xabad iyo qabiil iyo qashin iyo wax ka daran samaynaya. Istaahil waxba kuma barayso, bulshana kaama xumaynayso. Bulshada ayadaa fadara ahayd, ayadaa qashin ahayd, ayadaa soo qaxday, ayadaa wadankeeda burburisay, ayadaa faaraxiintaada ugu waaweyn oo kuugu hadla meesha kuu dhex fadhiya baa kulli Telegramka fadhiya. Gabdhahaagii baa ka buuxa, naagahaagii baa ka buuxa. Maxaa walaal, maxay kaa hadlaynaysaa gabadhaan? Bulshada
Runta oo sheegtay.
Bulshaday halaynaysaa, bulshaday u daran tahay, bulshada sotan ka daba ordaysaa. Ma bulsho la halaya meesha bulsho diyaarsanayd oo
Shukri, anaa hoos ku geeyo. Qofka markuu hadlayo committee ka hadlo ku dhahay Shukri. Hadaa committee ka hadlayo hoos ku geeyo. Anaa hoos ku geeyo soo celinaya, laakiin qofka markuu hadlayo committeegaas ka hadal.
Hame waaba soo kufinayaaba. Bulshada aad sheegaysan iyo bulshadan la bahalkaynayo, bulshadan waaba bulsho fadara. Ayadaa markii horeedba oo gabadhan xumaysaba, ayadaa gabadhan ka daba ordaysa. Gabadhan qofna kaale daawo ma tiraado, qofna waxbaa kuu sheegaya ma tiraado, qofna ma cayso. Ayada iyo nafteeday ka hadashaa iyo feelingskeeda. Ku diidmisaa ku diidin, aday ku taalaa. Wax meeshan wanaagsanaa iyo dad maxaa bulsho markii hore Muslin ahayd iyo bulsho horta qaxsan oo dhulkoodii kasoo qaxday oo adduunka meelay marayso iyo meel kale aan kala ahayn. Walaal, haddii la dhaho bulshada Soomaaliyeed naa, xitaa wadaadadaada baa badda soo gelaya, madaxdaa soo gelaysa, shacabkaagaa soo gelaya, adduunaa soo gelaya. In lagu mashquulo gabadhan Absolutely, totally khalad waaye. Waa laska calaacali karaa, laakiinse anigu waxaan ogahay inay gabadhan ay sheegatay dhibaatooyin badan ay ragga ku hayaan. Ninka la dhaho Cabdillahi Diifle waxay tiraahday, wuxuu igu dhahay, "Dhegeyso walaal, waxaan rabaa $500 inaad kiradeeda iga bixisid." Waxay tiraa Daahir wuxuu igu dhahay, meeshuu Daahir igala qaaday maalin horta, wuxuu igu dhahay, "Naya, dhegeyso, haddii adiga qolkayga waa inaad live ka soo geshin, anaa lacag badan ku siinaya, anaa kaale." Waxaa xitaa faarxinta waaweynta ceersanaya, ayada danaheeda ku ceersanayaan. Marka bulshada qooqanow dee walaala ka dhammaada.
Horta Istaahil hadday tahay, horta nimay oo Istaahil Soomaalida horta way wareersiin, ma garate? Istaahil ana waxaan dheelaa iska dhaafo. Istaahil dee waxay jilaysaa jacayl, ma garateen? Istaahil iska dhaafo. Waxaa soo haray Cabdullaahi Diifle iyo Candha Daahir iyo waxaa soo haray maxaa lahaye kan kale, laakiin horta waa wiil fiican, fahanta? Laakiin labada ugu daran waxaa waa Cabdullaahi Diifle iyo Daahir Candho. Marka dee ana waxaa dhahaa dee istaahilka dhamaada. Wallaahi bilaa Istaahil waa iska maskiin, Jarmalay joogtaa, kaama ishig ay ku jirtaa, hadday heshay waa sharci. Dee gabadha ugu leexda, dee waa nolosheeda ugu leexda, iyadaa dooqeeda taqaana, iyadaa jeclaatay, dee waa ninkaana iyadaa isheeg a wadato. Dee waqtiga ee soo dhigta arka adinka, ma fahanteen? Marka mashquulka yareeyaan dhahaa Soomaalidan mashquulka badan intaasaa ugu baxaan. Hadal badan ma jecliye, hadalka badan kama hele.
Waaya mudin oga.
Haaniyo Istaahil iyo Rashk waxaa lagu haystaa hadda gabadha Istaahil la dhahay waxaa lagu haystaa viewskaasa lagu haystaa. Horta dadka public figureka dhan waa dhulkay la gashay. Waxa waaye hadee qolkeeda soo furto intaasoo qof daawanayso waa laga maseeray. Midda kale u sheegaya dumarka iyo ragga qaar waxaa u sheegaa dee Istaahil maxee macnaa ninkaa meher la-aan ugu guursatay ee hadda ku haystaa moogta dumarka qaara maxay ugu guursatay? Okay, dumarka waxaa weydiina, waxa aa weydiinaya waxay tahay cataanka markay free ku xareysanayaan yaa weydiiyo? Qofna ma weydiiso. Marka caadi iska dhiga, gabadhan laandheero waaye, wiil Soomaaliya oo nasabkeeda ay soo xareysatay. Gabadhan waxaa ku haysatiin waa qalada. Dumarka qaaraa la hadlaa. Marka ragga oo viewskana ayagana ragga viewska macnaha hadda Daahir Candhow kale hata wuxuu yidhi ii imaad, viewsa kugu kor raadsana, anaa lacag ku siinaayo, because lacagtaas oo siinaayo ma fiirinayo, viewskaas oo fiirina. Marka waxaa leeyahay dumarka qaara oo macnaha gabadhan ka xun shubo ka hadla, dee dumarka ka hadla oo cataanka iyo ajaanibta iyo afufu afaafowga oo xareysanayo bilaa qiimaha oo afarta jikin lagu xareysanayo ka hadla. Yaa laga hadlin gabadhan. Gabadhan nin Soomaaliya oo nasabkeeda ahay guursatay. Deera firiya ku raacay, deera waxba makadhiibayo, waxba makadhiibayo, ma fahmaysaan? Marka waxaa ka hadashaan hata kingiyo in adeer su-aalaha ku weydiina. Hata hataa dhahdo gabar oo cataana saan, gabar Soomaaliya saan loo baadiliyo, hataa dhahdo qolkaa hal qof oo dumar imaanayo mala. Waxay iskugu taageerayaan isheeka qaladkaasi iskugu taageerayaan, kuma imaanayaan. Laakiin gabar Soomaali beriga wax yariis haddee samayso ama rag Soomaaliya wax yariis oo gabar dumara ka haleeyo, way wada imaanayo, way wada doodayaan. Ragga qaarkoodna kuwooda ucna ku jiraan ayagana, ma fahmaya inaadeer? Marka ka dhamaada gabadhan, ka dhamaada dumarka oo cataanka iyo ajaanibka afufu afaafo oo soo xumeeya amba oo guursado oo afarta jikan lagu guursanayoba kama hadashaane. Gabadhaan amaasiyey, gabadhaan laandheero waaye, wiil nasabkeeda ay guursatay, waxbay ka qaaday hadeerta, wayna ku faraxsan tahay, viewsna way haysataa. Marka ka dhamaada gabadhan. Waa ku salaama inaada.